Toddobaadkani, kadib markii dowladda Ruushku ay ku duushay dalka Ukraine, waxayse soo tarayey xanibaadaha la saarayo waddanka Ruushka, gaar ahaan marka ay noqoto dhinacyada ciyaaraha iyo dhaqanka. Haatan xayiraado cusub ayaa lagu soo rogay Ruushka. Tani ma aha dhinacyada dhaqaalaha iyo quwadda milatariga, balse waxaa xayiraad lagu soo rogay bisadihii waddanka Ruushka. Xidhiidhka caalamiga ah ee bisadaha ayaa sheegay in dhammaan tartamada iyo bandhigyada bisadaha ee caalamiga ah ay ka joojiyeen bisadaha ka soo jeeda waddanka Ruushka. Xidhiidhkani loo yaqaan Federation Internationale Feline ee FIFE waxa ay ku sababeeyeen sababta ay bisadaha u beegsadeen inay tahay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Guddida sare ee xidhiidhka bisaduhu waxa ay sheegeen inaanay aqbalaynin tacadiyada aadamaha ka dhan ah ee uu Ruushku ka geysanayo waddanka Ukraine, waxaanay intaasi ku dareen in xitaa bisadda loo aqoonsado inay ka soo jeedo asal ahaan Ruushka aan loo oggolaan doonin inay ka qayb qaadato tartamada iyo bandhigyada caalamiga ah. Ururkani oo isku sheegay inuu yahay Qaramada Midoobay ee bisadaha ayaa waxaa qayb ka ah in ka badan 40 dal, waxaanuu sannad walba qabtaa bandhigga bisadaha adduunka. Bisadaha ayaa lagu tartansiiyaa waxyaabo kala duwan, waxaana kii ugu dambeeyey ee sannadkii 2021-kii uu dhacay bishii Oktoobar, isaga oo ka dhacay waddanka Talyaaniga, halka ka ku xigana la qorsheeyey Oktoobarta soo socota, kaas oo ka dhici doona waddanka Belgium. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.